Waxaa miiska saaran qorsho weyn oo halistiisa wata oo lagu burburinayo Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale mucaaradka kale, marka laga reebo Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale xisbiga kale ama madasha kale uu hogaamiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee lagu magacaabo Madasha Midnimo Qaran. Haddaba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada qorsho ay ku midoobayaan, sidoo kalena ay awoodooda iyo sidoo kale saameyntooda ay kuleeyihiin siyaasadda Soomaaliya ay kor ugu qaadayaan. Isbuucyadii lasoo dhaafana waxaa hadalhayn weyn baraha bulshada ka dhex abuuray jadwal iyo sidoo kale kulamo ay yeesheen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay la yeelatay xisbiga Nabad iyo Nolol ee u hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxaa ku qasbaya ama maxay ka xanaaqeen in la burburiyo ay ku ogolaadeen Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka kale, marka laga reebo xisbiyadooda ama madaladooda ayaga ay si gooniya uleeyihiin oo ay u maamulaan? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tiro ka dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu la midoobo ama oo wax la yeesho Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ama mucaaradka, balse xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Mustaqbalka, ayaa si weyn uga cagajiiday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kusoo biiro Golaha Mustaqbalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana intaasi wixii ka dambeeyey noqday qunyar socod, isagoona doortay inuu si gooniya ama si gaargaara uula kulmo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ciddii ay iska fahmayaan, inuu tayeeyo xisbigiisa Nabad iyo Nolol, sidoo kalena oo uu si gooniya ula kulmo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayuu go-aansaday, ayadoo midaasi ay yeelatay saameyn gooniya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno kale oo siyaasiyiin mucaarada ayaa iyagana waxa ay ka goosteen kal horeba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayagoo ku biiray dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Intaasi wixii ka dambeeyena waxaa si weyn ula coleytamay Golaha Mustaqbalka siyaasiyiinta hogaamisa, ayagoo u arkayay inay yihiin garab ku biiray Villa Soomaaliya. Ayaga oo kulamo la yeeshay beesha caalamka ayaana mucaaradku arrintaasi si weyn uga xumaadeen, waxayna uga dacwoodeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku oo ay dacwadooda uga gudbiyeen madashan ku aadan beesha caalamka, ayagoo sheegay inay wadaan kala qaybin iyo burbur ay ka dhex sameynayaan Golaha Mustaqbalka, iyagoo aanan ka tirsanayn oo ku biiray garabka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii aynu ku bilowno, waxaa kor usoo kacay saameynta siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labadan oo kala hogaamiya xisbiga Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale Madasha Midnimo Qaran ayaa waxa ay kulamo kala duwan ay la yeesheen xubnihii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamka. Intaasi wixii ka dambeydana waxaa kor u kacay saameynta culus oo mucaaradka Soomaaliya ay ku dhex yeelanayaan, iyadoona islamarkaasi ay hoos u dhacday saameyntii siyaasadeed ee Golaha Mustaqbalka. Labadan siyaasi ayaana sidaan xogta ku helna wada midow ay ku midoobayaan. Kulamadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho ee kala matelaya xubno ka kala socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lagu sii daray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo ay garab joogeen saraakiil Turkiya, ayaa weji cusub u yeelay saameynta iyo sidoo kale galaangalka siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Isbahaysyadan waaweyn, isbahaysyadan xilligan ay damacsan yihiin Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn hoos ugu dhigtay saameyntii Golaha Mustaqbalka, iyadoona labadan siyaasi xilligan ay u qalab qaateen sidii Golaha Mustaqbalka oo ay ku tilmaameen inay meel ka dhac ama hoos ay u dhigeen saameyntii ay saaxadda siyaasadda ku lahaayeen siyaasiyiintani ay ka aarsan doonaan.
Waxaan ku noqonayaa oo aan ka tegey Gobsan su-aasheedii, maadaama aan marar badan soo hadal qaaday inay wixii isku qabtaan umalaynaya, marka way ka daba timid. Midda degmooyinka iyada laftigeeda faham bay u baahan tahay. Waxaa horta muhiima laba shay in la kala saaro: goob doorasho iyo degmo in la kala saaro. Markay noqoto meelaha doorashadu ay ka dhacayaan, in alla intii suurtagala ee guddiga doorashooyinku ay doorasho ka suurtageli karaan ayay doorashadu ka dhacaysaa, oo dad ku filan uu joogo, suurtagalna ay tahay amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo imkaaniyaad ahaan in la gaari karo ay suurtagal tahay. Marka horta meel doorashada ka reebani ma jirto, saas in loo fahmo waaye. Ama tuulo ha ahaato, ama duur baadiyaha oo geeda hoostooda ha ahaato, ama deegaan ha ahaato, ama degmo ha ahaato. Marka meel aanay doorashadu ka dhacayni ma jirto. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay sharciga doorashooyinka ayaa xadeeyey Degmooyinka waxa loo yaqaano, maadaama dalka doodo badan ay ka jiraan degmooyinka dib laga magacaabay, sharciga doorashooyinku waxa uu xadaynayaa in degmo wuxuu u aqoonsan yahay keliya degmooyinkii ka horreeyey 1991-kii. Gobolka Banaadir degmooyin badan oo ka mida degme ahaan ugama aanay dhicin doorashadu, oo hadda degme ahaan u dhisan, laakiin deegaan ahaan ayay uga dhacday. Dadka degeni way codeeyeen, xuquuqdooda way heleen, sababtoo ah waxaa qasbay guddiga doorashada oo u diiday sharciga doorashooyinka. Marka magaalooyinka waaweyn ee hadda aad tilmaantay ee ka tirsan Galmudug iyo kuwa aadan tilmaaminba, Gobsanay, doorashadu way ka dhacaysaa, laakiin xuquuq la mida magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ma la siin karo. Sababtu waxa waaye sharciga doorashooyinka ayaa sidaas u dhigan. Marka wax ku xiran dooqa guddiga doorashada iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dooqa musharax hogaamiye iyo ma aha, waa wax sharcigu uu qasbayo, laakiin macnaheedu ma aha Gadoon iyo Baxdo iyo inta la midka ah mid kastoo ka mid oo suurtagala doorashadu way ka dhacaysaa. Arrinta caasimadda intaan ka warqabo waa la xaliyey, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wax ka yar 24-ka saaca soo socota in wakiiladii ay howlgeli doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Taa waa ku bishaaraysanaysaan, waana shaqaynayaan. Dib u dhacaasna mar kaleeto waa ka cudur daaranaynaa, waan idinka raali gelinaynaa insha Allahu tacaala. Gabagabadeydii waxaan jeclahay inaan uga tago dadkan sharafta badan halkaan jooga mar kale anoo aad iyo aad iyo aad idinkugu mahad celinayo. Walaalayaal, hal codsi iyo hal baryo. Codsi iyo baryo waa kala duwan yihiin. Reer Mudug inay nagu xagaan xanaaqaana waa laga yaabaa, iyo reer Galguduudki oo baryada waxaa la yidhi meeshan aada loogama jecla. Codsigu wuxuu yahay, waxaan dadka Soomaaliyeed halkan joogay aqoon-yahanka u baahan u badan iyo kuwana daawanaya weydiisanaynaa in ay dhuuxaan oo ay fahmaan waxa aan ka shaqaynayno dhadhankooda iyo nuxurkooda, oo aysan saxmada iyo buuqa iyo qaylada siyaasiyiinta danahooda shaksiga ah u dagaalamaya aanay nagu xukumin ama aanay ku miisaamin shaqada aan wadno. Maxaan u jeedaa? Waxaa laga yaabaa, tusaalaan rabaa inaan soo qaato, aniga iyo Wasiir Talyaani inaan laba damac leennahay oo aan qofba wax doonayo, laakiin labadeenna damac qofba dariiq buu u marayaa. Labada dariiq marka waxaa laga yaabaa inaanay isku maslaxa ugu jirin dadka. Marka labadeenna doonis shaksiyadeenna muhiim maahane, waxa aan doonayno, dariiqada aan ku doonayno midee danta ku jirta ayaa muhiima. Waxaan u jeedaa, haddaana dowladda maanta talada haysa iyo ururka JSP, waxa aan dalka Soomaaliya ka qabanay 4-tii sane ee lasoo dhaafay iyo waxa aan maanta dadka Soomaaliyeed soo hordhignay ee aan soo gaarsiinay iyo fursadda aan u abuurnay dhallinyarada Soomaaliyeed maanta iyo haweenka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed inay maantay go'aan gaarayaasha rasmiga ah inay yihiin, waxaan horta codsanaynaa in la qiimeeyo oo meesha aan mudannahay nala dhigo. Waxaan diyaar u nahay inaan garanno oo aan hadalno. Bini aadam baana, inaynan qaldamin ma aha, laakiin cadaalad ma aha in nala barbar dhigo oo nalala tartansiiyo qof aragtidiisu aysan naftiisa dhaafsiisnayn. Waxa uu Soomaaliya ka rabo hal wax qof ka yaqaana, asagu inuu wax noqdo bisuu ka yaqaana. Xataa isaga haddii la yidhaha madaxweynaan rabaa uu leeyahay, sidee ku noqonaysaa haddii la yidhaha kama jawaabi karo. Annaga hadda xukunaan rabnaa, ma qarsanayna inaan xukun rabno, laakiin xukunka waxaan ku rabnaa inay dadku intay xisbiye noqdaan oo xisbi ku tartanno oo dadku codeeyaan, halkaas inaan xukunka ka helnaan rabnaa. Laakiin ninka hotel Xamar ku yaalla ku xiran ama isagoo caraysan oo madaxu bararan yahay Garoowa dhex fadhiya ama meel kaleeta fadhiya, muxuu rabaa? Muxuu doonayaa? Ma idiin sheegay sida uu xukunka u rabo? Ma yaqaano. Marka qofka noocaas oo kaleeta in lala barbar dhigo ma aha cadaaladna, ma aha garna ma aha. Naftiisa qof u xanaaqsan oo naftiisa u caraysan oo maalinka dadka Soomaaliyeed u dhaaranaya, haddaana idin dilin, haddaana idin xirin, haddaana idin baabi'in, wallaahi bilaahi tallaahi, gawya gash ma leh, qoryan soo qaadan, waa la hoogi. Annagoo halkaan fadhino caawa idin baryayno, tuulooyinka wareegayna, iyo ninka ama Xamar ka dhaaranaya ama Kismaayo ka dhaaranaya ama Garowa ka dhaaranaya, dadka inuu dilo ugu dhaaranaya, haddaan aniga lee qancin Soomaaliya gawya gash ma leh, nin kale cadaalad miyaa isku miis nala saaro? Waa inaan isku miis nala saaro. Dadkaas waxaan nidhi, war annaga waxaanaan wadnaa, modelkaanaan keennay, wax soo dhinac dhigta.
Wax la imaada. Intay yimaadeen oo baarlamaanka yimaadeen oo hadleen oo waxay sheegeen qornay oo dukumiinti ka dhignay, ayay markay gurigooda ku noqdeen ay fakereen inayna haddana isla tay sheegeen waxba ku helayna u soo baxdo. Ayadii alla xumaata, waa diidnay. Haye, haddaad diidda maxaa kusoo bedeshay? Ma haya waxaan kusoo bedelay. Waxay ku dhammaatay qori qaado, xaafad Xamar ka mida xiro, dadka baasuuka ku rid, oo halkaas haddii la aado baasuuka qor in xukun in lagu helo. Xaggee noloshan uga jirtaa? Marka horta midda codsiga ah waan idiin soo jeedinaynaa waxay tahay, yacni mugdi iyo iftiin iskuma eka. Waxaan diyaar u nahay ciddii nala tartamaysa oo xukunka nagula tartamaysa oo na dhaliilaysa oo na dhahaysa waxbaad dhacaysaan oo nala doodaysa halkaa inay soo fadhiisato, aan la doodno, aana kala saartaan. Laakiin qofaan miiska imaanay oo haddii la yidhaha ra'yigaaga sheeg aan sheegay, oo haddii la yidhaha maxaad doonaysaa wuxuu doonaya ka yaqaana inuu kursi rabo bis, uma aragna inay dadka Soomaaliyeed maslaxadooda ku jirto. Dadkaas qof aanay fursaddu soo marin kuma jiro. Intooda ugu badan Soomaaliya ka soo taliya. Maalintay talada hayeen dadka intay hor yimaadeen waa dhihi waayeen waxaanan rabnaa, waxaanan doonaynaa, way qaban waayeen, meel way geyn waayeen. Haddee annaga haddaan shaqadii qabana waa inay yidhahdeen war waa mahadsantihiine, waaba naga qaadan karaan xukunka, annagaaba eedeenna iyo waxeenna iyo qof shaqayna iska badan tahay. Taa horta waa codsiga. Waxaan idinka codsanaynaa marka abaalgudka meesha aan rabna inaan ka aragnaa annaga inaana doorataan maaha. Meesha aan rabna inaan ka aragnaa waxay tahay himilada naftiinna iyo ubadkiinna u wanaagsan inaad nala dhabaysaan oo nala fulisaan. Qofkaa rabtaan u codeeya, soo baxa, codeeya, faylalgala, ciddaad ku qanacsan tihiinna doorta. Laakiin himilada aad talada inaad adinku yeelataan oo talada adinka idiin noqoto, taasi inay dhabowdo intaas noogu heeliya. Ma dan gaaraan ku qabnaa intaas? Annagu dan gaara kuma qabno, waa dantiina. Adinkuna awoodda yeelataan noogu heeliya. Taas horta waa codsiga guud. Baryadu waxa weeye, waa soo shaqaynay, aragti baa waddankan ka leenahay. Halkaa waxaa noo taagan markab aan rabna shidaal inuu soo saaro. Halkan waddo laami oo qabyaha noo dhex socoto, ciidankii qarankaa noo dhismayo dhexda noo socda, nidaamkii doorashadaan rabnaa dalkii inta dhimaneed inaan khawaarijta intaan xoreyno gaarsiino oo aan geyno oo tuulooyinka inta dhiman aan gaarsiino. Soomaaliyada la kala xirxiray oo la qoqobay oo la gacmo qabtay aan rabnaa inaan dabarka ka goyno oon isku furno, oo waxa sharcigu ogol yahay inaan fulinaan rabnaa. Dalkan lagu soo duulay oo la doonayo maalinba in dhinac laga goostaan rabnaa inaan difaacno. Intaasoo dhan waxaan ku mudannahay oo aan idinka baryaynaa inaan fursaddaas aadna siisaan oo urur siyaasadeedka JSP aad u codaysaan oo waqti aan shaqadaas ku dhammaystirno aadna siisaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.